Aniga xildhibaan Gubsan marka la arko waxa ugu horreya idinku soo dhacaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasadaydu waa maya. Aragti baan leeyahay, wixii aragtidayda ah ee halkan anigu aan ka dhex waayo dastuurka meel looma socdo. Haddii aanu Saalax Jaamaca miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadayda xubnood, siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyana waxba laygu siinaynin, maxaad marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Sidoo kale haddii ay ka fursan weydana in shan xisbi laga dhigay, waa aniga aragtidayda. Qodobka 56aad farqadiisa koowaad ha lagu caddeeyo, ha loo sheega tirada ururada siyaasadeed ka qaybgeli kara doorashada golaha deegaanka, ayna si ayna ururadu xadhka uga goosan, xadhka u goosan oo ayna u noqon xandaaf ama ururo dhisan qaab qabiil. Haddii aan iminka nidhaahno doorasho iyo cod qofkaan aadaynaayo 4.5 aynu ka cararaynaa, qabiilkii xanaaqaba uu idhaahdo waxaan samaysanayaa xisbi, waxaa taasina damage noqonayaa qaabkii qarannimo iyo isbeddelkii iyo qadiyadii la weyneynaya. Sidoo kale qodobka 57aad waxau ku hadlayaa dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka soodmahooyinka. Sida daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa, uuna soo jeedin lahaa guddoonka iyo hay'adaha dowladda ay quseeyaan in la dhammaystiro lana dhiso guddiyo madax bannaan doorashooyinka inta aan la gaadhin doodista cutubka shanaad ee dastuurka, maadaamaynu ognahay shaqada ballaadhan ee u taalo guddigaas inay u baahan yihiin waayo aragnimo badan oo la xidhiidha shaqada baaxadda leh iyo mustaqbalka ay qaban doonaan. Maadaama oo laga guuraayo qaabkii xulashada oo loo guuraayo doorasho iyo cod iyo qof, waxaynu u baahannahay in aynu ka galaan galgalno ama aynu heegan uga jirno isbeddelka soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in hadda haddii afarta cutuba sidaa lagu ansixiyo in la sameeyo guddiga siga u dhaqsaha badan leh. Nin baa wuxuu yidhi laantii lulata ay dhegayso mee ninkii Hadraawi ahaa, hoobaanta agtaada taalla. Warbaliyo aniga ninkii Cabdiqani ahaaba wuxuu yidhi Somaliland ictiraaf ma la siiyey? Lama siina. Cabdiqaniyo carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama ay nahay dadka deegaamada Somaliland matala. Halkan qodobka 59aad waxaa ku qoran xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soo diimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soo diimaha wuxuu ku kooban yahay 15 xubnood oo kasoo jeeda golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lala tashaday hay'adaha ay khuseeyaan, baarlamaanka federaalka uu ansixina madaxweynaha jamhuuriyadda ku-meelgaarka ee xeer madaxweyne. 15kan la qoondeeyey, 12 ka mid ihi waa maamul goboleedada ay ku jiraan gobolka Banaadir. Aniga NCC waxaa igu matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, mana ka dhex muuqdo. Saddexda qofay soo hadhay waxaa laga yaabaa mid Dir inay qaadato, Dir koonfuruliga mid ka mid inay qaadato, waxaa laga yaabaa beeraha shanaad. Anigana haddii weliba waa haddii inaan qaato hal xabaayo soo hadho. Haddii aanu Saalax Jaamaca miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadayda xubnood, siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyana waxba laygu siinaynin, maxaad marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobollada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeda Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in inagu aynu is eedayno. Haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare ku-xigaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15ka xubnood Somaliland kuma jirto, dee dadka kuraasta uga kaco, iska dareera, waxba ma gashaan. Runtaan idiin sheegay, hebel baa wax noo diiday iyo hebel baa san sameeyey iyo war wax ku diiday wax ku eryadaa ma jirta, adigaan matalaad lahayn. Siday ku dhacda 15ka xubnood halkan aad kusoo qorqorateen inaan ka muuqan waayo? Maxay ku dhacday? Ma miiskaa nagala adkaaday? De haddii nagala adkaaday, hala Saalaxa soo sheega, annaga heegan ugu jirne, waxaa iga soo qaadanayne. Saaxiibada dastuurka ka shaqaynayo, dastuurkan 10 jeer oo horena carabkayga waan ku dhuftay.
Biniaadamka waxa uu sameeyo, wanaag uu sameeyo ama shaqo uu sameeyo, lama yaso. Sida ugu quruxda badnayd bay intooda badan ay u qoran yihiin, laakiin meelo waxbaa hoos maraaya. Inaa intaa iska soo qorqortaan, 15aad soo qaadaan ood soo horkacdaan oo halkan intaad isoo fadhiisataan tiraadaan hadhowna ha laga ansixiyo. Aniga xildhibaan Gubsan markaa la arko waxa ugu horey idinku soo dhacaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasadaydu waa maya. Aragti baan leeyahay, wixii aragtidayda ah ee halkan anigu aan ka dhex waayo dastuurka meel nooma socdo. Somaliland masraxee iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhex waayona buugga waa la iska laadaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysona markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaayo, haybteedii yaanan ka dhex waayin.
Waan salaamayaa xildhibaan, waan salaamayaa qoladaas, waan salaamayaa halkaa fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa markaan soo istaagay dad badanaa qoslaya, maxaa dhacay? Kheyr baan soo wadaa, kheyr baan soo wadaa. Horta waa la hadlay, xildhibaano badanaa hadlay, waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkaygaa hadlay, waxaa hadlay cilmigaa hadlay, gruubkeyga oo dhan waa hadleen. Waxaan leeyahay wixii aa hadasheen oo dhan waa ogolahay, laakiin mid baa diidanahay. Waxaan diidanahay guddiga doorashooyinka. Guddoomiye, qolooyinkiinaan dastuurka maxaa isxambaarsiiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudada? Maxaa isku rakibay oo 15 u tidhaahdeen? Sababtoo ah xuduudada waxay eegayaan meelaha doorashooyinka laga gelayo, xuduudada gobollada say kale yihiin ayay ilaalinayaan. Qolada qoladii commissionka la yidhaahdo doorashooyinka maamuleysay. Marka waxa weeye in la isxambaarsiiyo ma aha. Waxa waaye 9 xubnood ayay ahayd guddiga doorashooyinka. Sagaalkaas waxay u qaybsadeen laba labo, afarta beelood iyo beesh shanaad, 9 bay ahaayeen, ayagaa isdooranayay. Maxaa keenay inuu madaxweynaha guddoomiyaha guddiga asaga magacaabo, guddiga dhexdiisa ay isdoorto? Sagaalka xubnood baa iska soo saarayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeen. Ko guddiga maxay xuduudadan sidaasay ahaayeen. Aniga waxaan leeyahay marka waxbaa madoow la isku dhex qasayaayo, guddiga doorashooyinka iyo xuduudadii iyo waxbaa la qaldayaa. Anisaan u haystay Zaynaba. Maxaa dhacay? Aniga waxaan ka soo jeedaa siday raggii ii horreeye sheegeen Somaliland. Somaliland waa laba gobol, waqooyi iyo koonfur isku darsada weeyaan. Marka la qaybsanayo guddiyada la qaybsanayo, waxaa la sameeyaa 4.5, laba reer hebel, laba reer, laba reer hebel. War aaway waddankii soo guuray oo ku soo darsaday Soomaalida, labadii gobol oo Soomaalida xorey isku soo darsatay, maxaa loo diiday 9 iyo 9 inaan u qaybsano? Ilaa beelihii xagga way jiraan, beelihii Soomaalida xagga way jiraan. Horta qodobkaas waxaan leeyahay war raggoo meesha joogo fadhiyo dastuurka ha la eego. Waxaan u malaynayaa shanta ninoo meesha fadhidane hal nin baa ku jira reer waqooyi, afarta kale waxa waaye ha Soomaalidan soko waay. Marka aan qaybsanno wax sida xeerka uu dhigaya aan qaybsanno. Tan labaad, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay, waxaan isdaba soconnaa ilaa iyo Indhagaati. Dastuurkan wuxuu soo jiitamayaa ilaa Indhagaati, ilaa wuxuu soo jiitamaya maanta aan joogno. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ballanka qaaday, madaxweyne markaas ballan ma qaaday, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ballanka qaaday wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi. Wuxuu yidhi haddaan 2 sano iyo bar aan dastuurkaas hagaajin waayo waan iscasilayaa. Wuu wadi waaye labadii sano iyo barkii, ra-iisul wasaarihii wuu iscasilay. Wuxuu yidhi waa wadi waaye, waa kaasaa hal iga wado. Marka waxaan rabnaa madaxweyneyaasha hadeertaan dhaartay oon arkayna maalintii doorashada ay galayay, madaxweyneyaasha wuxuu yidhahdeen dastuurkan hagaajinaynaa. Dee madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi anaa dhammaystirayo. Ha dhamaystiro, lama diidano, ani ma diidano inuu dhammaystiro, laakiin waxa waaye meesha sheekada laga bilaabaa xoogaa yaryaro qaldan. Meesha laga bilaabay dastuurka, annaga dastuurkii 12-kii la ansixiyaa jirto oon haynay, buuggiisa aan haynay, buuggii lama soo qaadine, waa la qaado buuggii, waxaa loo geeya qolooyinaa loo geeya dastuurkii hagaajinaa la yiri, waa la daba rogay. Waa arkaysan xildhibaanadii hadashoo dhan, xildhibaan kasta wuxuu dhahaya dastuurkii hore dib ha loogu celiyo, qodobkii aad samaysay dib ugu celiya, dib ha loogu waxeeyo. Waxyaalo badanaa jiro, daldaloolo badanaa jiro. Aniga waxaan rabaa, ma rabo hooyo waxaan ahay intaasoo sare joogto, macaarid mihiyaa inaan wax qodqodana ma rabo, oo waxaan rabaa wax inay hagaagaan. Waxaan kaloo u sheegayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Habel Carabow dhagaysayaa, Carab waaba qoslayaaye. Marka waxaan rabaa xildhibaanada, waxaan rabaa inaan wax u sheegaan rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee hadda baarlamaanka joogta. Aniga sanatarada waa salaamintiin idinka, karaamaa leedihiinoo waxaaba tiin dadkii wax loo celin lahayaa tiin idinka. Waxaan rabaa inaan wax u sheega xildhibaanada dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Waryaada, waxaa la noqdaa mucaarad, waa la noqdaa muxaafid, waa la noqdaa. Markaad gashaan, aad gashaan gurubyada aad samaysateen, waxbaa la kala haraa, waa la kala haraa. Waxyaalaha ku hadlaysaan iyo qaladaadka iyo magaciisiga, hooyo, waxaan dhihi lahaa joojiya, ha la joojiyo. Dadku way kala dheeraynaysaa, mehe isma soo dhaweynayso. Dastuurkan waxaan rabnaa annaga wixii aan diidnaa oo baarlamaanka isku raacaan diidaanne inay qolooyinkaa ka shaqeeyaan, laakiin ma aha inaan iska hor nimaadno oo la isdiida, ma aha. Waqtigeedii lama joogo. Ragga dhahayo maxay ahayd, war maxay ahayd, one vote one man ma ahayd waxay dhahayeen. Waxaas horta taas ha sugina, one vote one man ha sugina. Weligeed waxaan ahaanaynaa un dad banaan, dad banaantaasa ku joogeynaa. Sababtoo ah ina sheegay waxaan dad banaanta ku joogay si fiican ha la ii dhegaystay, aniga waxbaan ogahay. Haddii la yidhaahdo xisbiyaa la samaynayaa, aniga waxaan ahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga barlamaankii 10aad. Waxaan isugu yeernay xisbiyada, 77 xisbi ayaa halka soo fadhiisatay. 77 xisbi waan haynaa, feelka waan haynaa, guddiga wuu hayaa. Waxaa ka mid ahaa Jeso baa jooga oo goobjoog ahaa, rag badanaa jooga oo guddoomiyaashii ka mid ahaa. Waxaan haynaa 77. Maxaa xal ah marka in la yidhaahdo laba xisbi iyo 77 ma isku imaan karaan? Iskuma imaan karaan. Waxaa la rabaa raggii ka shaqayn lahaa ee jooga meesha, ma aha guddiga doorashooyinka, waa baarlamaanka wixii ka shaqayn lahaa inay soo saaraan, maxay ahayd, xisbiyada inta laga dhigayo inay soo saaraan. Ani waan maqlaya rag dhahaya oo wasiirka ra-iisul wasaaraha kamid yahay saddex xisbaa laga dhigo. Saddex xisbi lagama dhigayo, anaa hadda amarkaa bixinayo, waa shan xisbi. Shan xisbi waa inay noqotaa. Waxdaa 4.5 na maba jirtaba, waxdaa 4.5 na ma jirtee. Shantaa xisbi anaaba guddoomiye ka noqon karo xisbi haddaan rabo oo furanayo oo dhihi karo guddoomiyaha xisbiga hebel hebel oo haweenka, ama waxaan dhihi karaa Soomaaliyadaan dhihi karaa. Marka waxa weeye, war hooy, hal isdejiyo. Waddanka wuxuu ku fiican yahay nabadu ku fiican yahay. Haweenkaa galaya marka, haweenka annaga iyo haweenka waay. Marka ani waxaan rabaa gabdhaha anaga Soomaaliyeed hadda kabacdiga waxbaan ahaan umalaynaya beeshin aan gelayaaba hadda kabacdiya. Gabdhaha dhalinyarada sida u fikiraysaan wax looma fikiro. Annaga haddaad rabtiin xuquuqdanaga Ilaah baana siiyey. Haddaa qur-aanka dhigateen, ragga waa yaqaana yaqaani, qaarna ma yaqaanin qur-aankeeda. Ilaah baa nagu sharfay, qur-aankaana lagu sharfay. Aayadan iska suurad aan leenahay jirta le, Suuratu Nisaa, ninkii yaqaanaba Suuratu Nisaa. Waxaa jirto suurad kale, waxaa jirto Suuratu Dalaaq yidhaahdo. Waxaana la siiyey naagta haddii la furo xaqaan leenahay, haddaan dhala xaqaan leenahay, hadduu odagayga dhinto xaqaan leeyahay, haddaan dhaxal leeyahay xaqaan leeyahay. War waxaasaabana qanciyaye oo waxaa la yidhi jannadan waxaa lagu galaa raggaaba lagu galaa, haddaa raalliya noqotid jannadan halkaasaa lagu galaa. Gabdhihiina marka siyaasadda, gabdhaha siyaasadda u ordayo, waxaan rabaa 30% xaq baa u leenahay, laakiin waana la haystaa, raggaana haysto, ragga ayaana haysto. Waxaa la rabaa marka annaga markii baarlamaanka hore waxaan ahayn dhowr iyo 60 iyo dhowr iyo 70. Waxaa la galay doorashaa la galo, waana la boobay, xoog aa lagaga soo qaatay gabdhaha. Gabdhahanagii baarlamaanka gobolka Hiiraan siiba iyo gobolada Jubbaland iyo Puntland iyo balaayo dhan, gabdhihii waa la boobay, waa laga wada qaatay. Somaliland halkan ka galaysay doorashada waana la boobay. Marka waxaan leeyahay annaga ragga aan iska barbarino, ragga ha la baryo. Wax 30 loogu qorayna ma jirta, waa ogahay raggaane 30 ma qorayaane, wixii xeera aan sameyno. Gabdhaha dagaalamayo oo ordayo waxba ma tari karno. Wax alle waxaan u tari karna maanta dumarkii ya waxaa jirta Carta, markii Carta waana loo dagaalamay. Waxaa jirtay shan qofood, guddoomiyaha isaga waa maqnaa ayaamahaas, gadaala nooga yimid Cartee. Shan gudyaa la sameeyey iyo haweenka oo yiri beesha lixaad. Caasho Xaaji Cilmi ninkii yaqaan ayaa u ahayd haweenka beesha lixaad. Saasay u wada fariisanayeen shan raga iyo Caasho guddoomiyaheed. Aawa Caasho way soo dagaalantay. Gabdho waxaa jira gabadha wasiiru dowlaha ka ah wasaaradda maaliyadda, maxaa la yidhahay magacii, Raaxo.
Aawo Shariife Cadow, gabdhihii Soomaaliya Puntland ay ka yimaadeen, meel kastay ka yimaadeen. Waxaan marsanay 12% la mariyey, waa ku guulaysanay. Halkan aan nimid waana la boobay, ordaana looga qaadiyo xoog. Marka waxaan leeyahay gabdhoo dhiiggiina qaboojiya, sugyaa. Maanta dagaalaa jiro guddoomiye, maanta dagaalka haweenkaa jiro. Annaga waana la dulmaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadduu baarlamaanka yahay, hadday wasiirada tahay, gabdhihii waa la dulmaa. Hadda ani Zaynab aan ahaye, horta wax ma tari karo. Ani waxaan raacay suuratu Nisaa. Ani waxaan rabaa raalli inaan noqdo oon odagayga ka dambeeyo, ya oon odaga ka dambeeyo.